Soo dhowaada. Gabadhan iyadoo rabta inay keymaha dhar isaga soo dhex wartay, waxay arkaysaa ninkan waddada dhex taagan oo aad u malaysa in lasoo rifrifay. Intuu ku dhaho, "Fadlan may caawi kartaa?" oo dhulka ku dhacaa. Kadib iyadoo naxsanay dhinaciisa soo aaday, maadaama uusan qof kale meesha ka dhoweynna, waxay go'aansanaysaa inay caawiso, wixii ka dhacay baa ka dhacaan. Si ay u qaaddo markii ay garan weyso, ugu dambeyn way jiidee. Dhinaca kale, naagtan kale iyadoo meesha waddada taagana waxaa u imaanaya nin ordaya. Kadib waxay weydiinayaan, "Ma soo heshay?" Maya markii uu ku dhaho, waxay bilaabayaan labadoodu inay isku qayliyaan maadaama uu ninkii ka baxsaday. Midkaana qoftan wuxuu u sheegay haddii ay ninkaas soo qaban waayaan inay labadooduba xabsiga geli doonaan. Midaana waa tanaahe, ninkii markii ay soo qaaday gurigeeday keenaysaa, waxayna ka daaweynaysaa dhaawacyadii soo gaaray. Subaxdii markii la gaaray, iyadoo meeshaan webiga dhar ku dhaqanayso oo u imaanaa, wuxuu bilaabaa marka inuu uga mahadceliyo garabkii ay siisay. Iyaduna waxay weydiinaysaa, "Maxaa kugu dhacay? Dhaawacyadana siday kugu soo gaareen?" Wuxuu taagan yahay, "Aniga wax dhan ma xasuusto, keliya waxaan arkay anigoo gurigaaga joogo. Sidoo kale meeshii aan ka imaadana ma aqaani, magacayga xitaa mala socdin." Maalin kale wuxuu arkaa gabadha keligeeda iyadoo dhulka ka aruursanaysa qoryo aad u badan. Intuu u yimaado weydiinaa inuu caawi karo, laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inay isku filan tahay. Laakiin xoogaa markii uu is adkeeyo, ugu dambeyn qaybtiisa uu dhiibay. Subax alisay iyadoo la wada hordaayay gabadha gurigeeda, waxaa imaanaya ninkan oo ah ninkii naagta la socday. Markii uu guriga gudaha usoo galo, wuxuu arkaa ninkii uu raadinayay oo aysan ka qasnayn oo tartiibkiisa iska hordaaya. Isagoo howl qabsan raba uu dib isaga laabanaa markii uu arko ninkan inuusan keligiisa ahayn. Gaarigii uu saarnaayo dib ugu soo laabanaa. Gabadhii la socotana wuxuu u sheegaa in ninkaas la badbaadiyey iyo sidoo kale ninkaas inay xasuustii ka tagtay oo hadda uusan waxbaba xasuusan. Labadan iyagoo guriga iska joogay waxay maqlayaan gaari hoonkiisa bannaanka laga yeerinayo. Midaan keligeed waxay go'aansanaysaa inay soo fiiriso waxa hoonka yeerinayo. Waxay arkaysaa ninkan iyo naag la socota oo taagan gurigeeda bannaankeeda. "Ii sheega, maxaa idinka caawi karaa?" weydiine. Midaana u jawaabaysa iyadoo dhehaysa, "Ninkaygii iga dhumay, ayaantan dhanna asagaan raadinaynay, sawirkiisana waa kanahay, haddii aad aragto waa noo sheegi kartaa." Laakiinse midkan isagoo aan la sheegin isagaa imaanayo, lugihiisa isku keenaya. Midaana waa tanahay, intay soo oroday u imaanaysaa, waxayna ku dhehaysaa, "Aniga may xasuusid miyaa? Waxaan ahay xaaskaaga dhowaan guursatay. Booliska waxay noo sheegeen markii ugu dambaysay inaa gaarigaaga halkan la maraysay, anigana waa kaa soo raadinay. Marka hadda waa ku helnay, dib waxaa ugu soo laabataa aniga iyo familkaaga." Midkii iyada la socdo intuu u yimaado uu qofkuu yahay weydiina. Wuxuu ku dhaha, "Aniga saaxiibkaa kuugu dhowaan ahay, waxaana ka qayb qaadanaya raadintaada." Markii ay wataan midaan lacagay waxay usoo bixinaysaa gabadha ninkeeda badbaadisay, laakiin iyadu way diideen. Midkiina sidii ay usoo wadeen gurigiisii inta keenaan waxay u sheegayaan inuu hadda iska nasto oo ay berri sheekaysa doonaan. Labadan meel gooniya intay usoo wada baxaan midaan ninka waxay ku dhehaysaa, "Haddii uu ninka igu dhinto, lacagtiisu aniga igu soo wareegaysaa, labadeennana dhib la'aana isguursanaynaa." Midkii kale waa kana intoo soo baxo dib wuxuu ugu soo laabanaa guriga gabadhii badbaadisay. Waxay bilaabaysaa marka inay weydiisay waxa uu meeshan ka samaynayo. Wuxuu ku dhaha, "Adiga marar badanaa kaa fikiray, dadka kale oo adiga kaa soo harana shisheeye ahaan ila muuqdaan, kuwii aan shala raacayana maba xasuusti, ka waranay?" Waxay ku dhehaysaa, "Waxaan hayaa daawo kale iyo laab ah oo kala kacsan, waxaan hubaa haddii aad cabtid inaad ku fiicnaa doontid." Isla habeenkiiba waatana iyadoo siinaysa daawadii ay sheegaysay. Daawadii marka uu cabay, hamiinkii oo dhan wuu qar waayey. Subaxdiina wuxuu soo kacay isagoo welwelsan. Gabadhii wuxuu ku dhahaa, "Xaaskayga iyo saaxiibkii ii dhowaa wax walba oo igu dhacay ugu sameeyeen." "Maxay kugu sameeyeenee?" weydiine. Marar badana kuwaas iyagoo isla socda arka wayna ugu badbateen oo ku dhahaa, "Anigana waa aqaanaa sababta ay sidaan igu sameeyeen, ee adiga mar labaad miyay caawi kartaa?" Intuu soo baxo gurigii imaanaa. Kadib xaaskiisaa ka hor imaanaysa, waxayna weydiinaysaa meesha uu ka baxay. Wuxuu ku dhahaa, "Aniga hadda wax walba waa xasuustaa, adiga iyo midka saaxiibkii wax igu samaysayna waa ogaaday." Markii ay aragtay in midkan xasuustiisa ay soo laabatay, waxay u wacanaysaa midkii saaxiibkiisa ahay. Isagana waa ka dhahay meeshaanuu ka soo baxaa. Kadib si dhiirane waxay u dhehaysaa, "Sax waaye, adiga xusuustaadii way soo laabatay, anigana hadda hawshaynaa dhammaysanaynaa." Kanna isagoo raba inuu bistooladiisa la soo baxaa, meesha waxaa soo gaaraya gabadhii oo boolis la socdaan. Kadib labadoodii waa kuwaanahay iyagoo xabsiga loo sii wado. Muuqaalkana intaasoo ku ekaaya, hadda halkaas soo gaarta leegnosa. Soo dhowaada. Ninkan qof dumar ah oo dhan lama tusi karo oo dagaala kala dhexeeya, maqan waxay ka sameeyeen. Dumarka kale ma ahane, xitaa hooyadiis kamaysan badbaadin. Wuxuu ku dhaha, "Adiga horteeda maxaa u taagan tahay? Orod jikada intaa aad idiin soo kari cunto, gaaja i heese." Xaaskiisana wuxuu ku dhaha, "Adiga xitaa hooyada orod raac oo jikada ku caawi, cunto kala kacsanayso kariya. Boorsadan aad u jeedidna culayskii ay ka badatay oo anigu ma qaadi kariyo, ee orod adigu qaad." Hooyadiis waa tanaa iyadoo usoo karisay cunadii uu sheegaya, fadhigiisina wuu keeni. Laakiin isaga markii cunada loo keenay maka helayo, wuxuu ku tilmaamaa inay qashin tahay. Isaga oo hooyadiis u sheegaya inay cuno fiican usoo karisaa, meesha waxaa soo gaaraya isaga walaashiis. Markay aragto midkan sida hooyadeed ula dhaqmaayo, waxay ku dhahaysaa, "Adiga cuuryaan miyaa tahay? Orod soo karso cuntadaa taqaanin." Asagana waa kana intuu soo istaago wuxuu ku dhahaa, "Shaqadaas hooyada iyo xaaskayga iskale, adigana haddii ay gaajo ku haysa halka xaba hore waa u qaadan kartaa." Isaga iyo walaashiis oo isdagaali rabaa xaaskiisa kasoo dhexgelay, wax kale nagu mashquuline. Kadib markii uu meesha isaga tago, midaan hooyadeed waxay u sheegaya inay iyadu u yeelyeeshay inuu sidaa ula dhaqmo. Laakiin iyada hooyo waaye, waxay dhehaysaa, "Isaga wiilkayga waayo, maxaa ku samay karaa? Anigu waa arkaa si xun inuu u dhaqmaayo, laakiin waa iska sugaynaa inuu fiicnaada laga yaabaaye." Isla markiina meesha waxaa soo gaaraya midkan oo ah isaga.
Walaalkiis. Midaana waxay bilaabaysaa marka inay u sheegtay sida uu walaalkiis u dhaqmay. Isagana waa kanaayo, wuxuu iska soo jaraa aabihiisa la socodsiinaya arrintan, laakiin hooyadiisa ka diidaysa inuu sidaas sameeyo. Labadoodana waxay ku dhehaysaa, aniga hadeertaan ma fiicni ee midkaas jaanis kale hala siiyo. Mar kale midkii waa kana isagoo xaaskiisa la socda hooyadiis ka daba imaane. Waraaqadahan intii u dhiibtay waxay ku dhehaysaa, miiska dushiisa uga soo tagtay, anigana waxaa ku fikiray inay muhiim yihiin, sidaas darteed waa ka daba keenay. Cuntadan intii u dhiibtay waxay ku dhehaysaa, aniga kuusoo sameeyey, qado waaye, xafiiskaaga waa u qaadan kartaa. Laakiin midkan cunadii oo hooyadiis usoo samayso dhulka ku tuura, wuxuuna u raacinaya inuusan isagu ilmo ahayn, aysanna sidaas samayn mar kale. Sidii uu u qaylinaya hal mar xaaskiisa wuxuu ku dhahaa, hooyada hal xaboo dharbaxsha ka kici. Xaaskiisu inay arrintaas samayso way ka cagajiideen, laakiin ugu dambeyn iyadoo ku dhufa rabta meesha waxaa soo gaaraya aabihiis iyo walaalihiis. Isla maalintii xigta odagu midkan gurigiisa wuu ka saara, wuuna uga digaa inuu dib ugu soo laabto. Waqti kadib isagoo xafiiska uu ka shaqaynaya jooga ayaa gabadhan u imaanay. Waxay ku dhehaysaa, booska shirkaddan iska lahaa fariin igu soo kaa dhiibay, marka waa kuu sheegahay, dhegeyso. Sidoo kale waxaan kuu wadaa waraaqadii shaqada lagaaga burin lahay. Waxaa lagugu eedeeyey lacagaha shirkadda inaad si qaldan u adeegsatay, aana ku bixisay maalgashiyo aan faa'iido lahayn. Sidaas darteed kambaniga wuxuu khasaaray lacaga aad u badan. Wuxuu ku dhaha, adiga wax yar sug, qof qaldanaa la hadlaysa aan u malayna, aniga waxaan ahay qofka ugu fiican ee shirkadda ka shaqeeyo. Laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inay ka xun tahay oosan arrintaas waxba ka qaban karin. Waraaqadihii markii loo saxiixana waa tanaaye meeshii isaga tegaya, isaga oo xafiiska alaabtiisa ka aruursanaya xaaskiisa u imaanay. Faraantigii guurkooda intay soo bixisay ku wareejinaysaa, inay furiin rabtana way la socodsiine. Bilooyin kadib saaxiibkan waa kana kuwa waddooyinka ka tuugsado isku bedelay. Walaalihiisa intay waddada ku arkaan ay lacag fiican siinayaan, laakiin isagu waa diidaa inuu qaato. Maalin kadib waa kana isagoo ordaayo guriga dib ugu soo laabana. Hooyadiisa wuxuu ku dhaha, waa ogahay qalad waa galay, laakiin qof kasta wuu qaldamaa, iskii cafiya. Arrintaana mar kale dib uma dhacaysa ee fursad saddexaad isiiya. Hooyadiisa waxay ku dhehaysaa, fursado badan waa ku siiya, laakiin maxaa kuu sameeyaa? Ma isbedelaysid? Mar kastana waxaan isdhahaya hadda uu isbedelaa, laakiin adigu maxaa samaysay? Mar kasta waxaa dib u bilaabay inaad dumarka si xun ula dhaqantid, xitaa hooyada kama reebaysid. Adigu waxaa tahay wiilkayga, laakiin jacayl kasta xuduuduu leeyahay. Kadib xaaskiisa wuxuu ku dhaha, adiga hooyada ha ku dayana, iskaga cafi. Meeshaan waa isaga tegaynaa, dalxiisna waa u baxaynaa haddii aad rabtid. Laakiin intay hal xaboo dharbaaxsha u gelisay waxay u sheegay haddii uu isbedela xitaa in xoogaa kadib dhaqamadiisa uu la soo bixi doono. Walaalkiisa intuu qabto guriga dibadda uga saara. Muuqaalkan intaasoo ku ekaayay. Hadda halkaas soo gaarta like noosa. Soo dhowaada. Gabadhan waxaa u soo baxay natiijada in aysan uur lahayn. Kadib ninkeeda oo guriga kasii baxaya intay istaajisay waxay ku dhehaysaa, wax yaraa rabaa inaan kuu sheego. Waxaa weydiinaya, adiga markii aad wax ii sheegaysid maxaa luqluq usoo martaa? Toos ma u sheegi kartid miya? Intay bahashan u dhiibtay waxay u raacinaysaa inay mar labaad diidmo u soo baxday. Kadib isagoo xanaaqsanoo wuxuu ku dhahay, inta baxday or dhakhtar u tag si aad u ogaato dhibaatadu inay dhinacaaga tahay, anigana dhinacayga dhibaato kama jirto, mar labaadna waa kuu sheega. Hadalkiisa markii uu dhammaysto meeshii uu isaga tagaa. Si toosoo wuxuu ugu imaanaa qoftan kale oo ah xaaskiisa labaad oo sida qarsoodiga u qabo. Waxay weydiinaya, waraaqada meeshaasta lama soo qaban kartaa oo ma fiiri kartaa? Wax lama filaanaha ku jire. Markii uu waraaqada soo qabto oo fiiriyo wuxuu arkaa inay qoftan uur leedahay, arrintaasna aad ugu farxa. Kadib hal maro wuxuu iska soo jara, alaabtaadoo dhan soo qaado, berita ka bilaabata aniga gurigayga ila jooge. Midaan waxay taagan tahay, oo adigu ma ilowday inaa xaas kale leedahay, waxaanana ay qarsoodi yihiin? Mise waxaad ku fikiraysaa in xaaskaaga iyo aniga ah si wada jira hal guri ugu noolaano? Haaha ku dhaha, waa saxan tahay, aniga waxaan ahay qofka gurigaas iskale, hana ka welwelin qoftaas, wax walba oo aan u sheega way qaadan doontaa. Mana loo baahno inaan guriga ka saaro, sababtoo ah adigay ku caawi kartaa. Midaana waa tan ahay. Ugu dambeyn hadalkiisa way ku raaceen. Subaxdii dambe gurigiisii oo dib ugu soo laabana, xaaskiisa waxay ku dhehaysaa, adigaa ku sugaya, waxaan rabnaa inaan labadeena si wada jira dhakhtarka ugu tagno si aan u ogaano qofka dhibaatada qaba qofka uu yahay. Laakiin isagu wuxuu ku dhahaa, looma baahno inaan dhakhtar u tagno, qofka dhibaatada qaba waa adiga. Marka wax yar waa inaa isugtaa, aniga arrintaas indhahaaga kugu cadday doono. Wuxuu bilaabaya in qoftii labaad oo la socoto uu guriga gudaha u soo geliyo, isaga oo xaaskiisa ku dhahayo, qoftan iska baro, waa xaaskayga labaad, sidoo kale waa caddayn caddaynaysa in aan anigu ahay qofka caafimaadka qabo. Kadib midaan naxdin iyo xanaaqii qeyle isku daraysa, iyadoo aamini laha xaaska labaad. Midkaana tartiibkiisa maba ka qasna, wuxuu taagan yahay, adiga isdeji tartiibkaaga, haddii aadan isdeji karin fasaxata waa bixi kartaa, qoftan kalea booskaaga bedeli doonto, iyadaana guriga la wareegi doonto. Bilooyin kadib iyada waatana waxay isku bedeshay shaqaalaha guriga. Midaana markii ay wax u baahato iyaday u dirsanaysa, laakiin kumaysan faraxsanayn inay sidaas samayso. Iyaduna waxay ku caawinaysay inay fadhigeeda ugu keento waxay ay u baahan tahay. Maalin midaan iyadoo bannaanka ka timaaday waxay arkaysaa midii uurka lahayd oo taleefanka nin kula hadlayso, oona dhehaysa, adiga waa inaan is aragnaa. Ninkii siduu iisoo wada waxa uu keenay xaaskiisa gurigeeda. Markii aragtay in hadalkeeda oo dhan la maqlayo way isku naxee, laakiinse waxay keensanaysaa marmarsi ah inay biise keliya dalbanaysay. Iyadana waxay ku dhehaysaa, adiga xitaa biise ma u baahantaa, makuu dalba? Maalin kale midaan intay soo baxday waxay u imaanaya dhakhtaradii baaritiinka ku samaynaysay. Kadib dhakhtaradu waxay bilaabaysaa inay natiijadii soo qabato, iyadoo midaan ku dhaheeda, natiijadaada indhahaaga lee ku daawo. Markii ay fiirisay waxay arkaysaa inay ilmo dhali karto, iyada oo aamini laha hadalkan ay dhakhtaradu u sheegtay meeshii isaga tegay. Dhinaca kale midii uurka lahayd waxay la fadhidaa ninkii ay taleefanka kula hadleeday oo ah ninkeeda saxda. Waxay u sheegaysaa inuu ninkaas daacad yahay oona u maleeya inuu wiilkan isagu dhalay. Midkan wuxuu taagan yahay, intaas ma nugu filna, ninkaas waxaa ka dalbataa inuu guri ku siiyo iyo inuu gaari ku gado. Midaan dhakhtarka markay ka timaada iyadoo guriga u sii socota waxay arkaysaa labadoodu isla fadhiyo. Midaan oo hadalkeeda sii wadata waxay dhehaysaa, ninkaas magaciigu wuxuu ku qoray guriga ka waranaya. Tanna intay go'aan soo qaadatay u imaanaysaa iyadoo ku dhehaysa, waa ogaa inaa khiyaanooley tahay, mar horaaba kaa shikiyey. Sidoo kale waxaa soo ogaaday in cunugan aad caloosha ku wado uusan ninkaygu dhalin. Midaana waa caddayn sheegaysa inuu ninkaygu uusan ilmo.
Ma dhali karin. Intaas keliya maahane, hadeertaan waa baxa, isagaana u tagaa, wax walbana waa u sheegaa. Laakiin midaan intay celisay waxay ku dhehaysaa: "Adiga maxaa kaa qadan oo ninkaas miyaa daacad u sitaa, adigoo og wax walba uu kugu sameeyey? Annaga ninkaas waa ku danaysanayna, keliyana waxaa ka rabna lacagtiisa. Marka ninkaas waa inaan si wada jira cashar ugu dhignaa, adigana waa inaan ugu raacdaa go'aankeena." Midaan xoogaa way is adkeynaya, laakiin ugu dambayn way ogolaane. Bil kadib cunugii wuu dhashay, labadiina waa kuwana iyagoo guriga dib ugu soo laabtay. Boorsooyin dhulka yaalo intuu arko, xaaskiisa wuxuu ku dhaha: "Oo kuwaan adiga miyaa iskale? Hadda mi waxaad rabtaa inaad baxdo?" Laakiin iyadu waxay ku dhehaysaa: "Qofka baxaya aniga maaha, taas bedelkeeda waa adiga." Mar labaad wuxuu u sheegaya inay gurigan ku noolaanayaan isaga iyo xaaskiisa iyo cunugooda. Laakiin midkii kale intuu soo baxo wuxuu dhaha: "Cunugaa ka sheekeynaysa maxaa waaye? Aniga iska kay bara, waxaan ahay aabihiisa saxda." Midaana waxay ku wareejinaysaa waraaqadii sheegaysa inay ilmo dhali karto, taas bedelkeeda uu isagu xanuunsan yahay. Muuqaalkana intaas ku ekaaya, halkaasoo gaarta legnoosa.